Waalidiinta Soomaaliyeed oo aan la hadalnay, hooyo iyo aabbaba, oo ardayda imtixaanka sanadkan gelaya carruurtooda ay ku jiraan, waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya qaladka ugu weyn ee imtixaanku xogtiisa in la baahiye ah ama baraha bulshada uu galo ama ardaydu ay helaanba ay mas-uuliyaddeedu leedahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ugu horreeya Wasiir Goodax, ciqaabtu iyaga ee mari lahaayeenna lagala dul dhacay ardayda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay ku cabanayaan in ardayda ay gelayeen imtixaan bil Ramadaan, wakhtigu kulul yahay, waddooyinkiina ay xiran yihiin, goobaha ay imtixaanka ku gelayaanna dowladdu aysan ka fakerin sida fudud ay ku imaan karaan, laakiin loo qorsheeyey arday Kaaraan degan in kilomitir 4 oo ku galo imtixaan, taa oo micnaheedu yahay in sii socod iyo soo socodba bajaaj lacagteedu uu ku bixiyo, sidaas ay u sii dheertaan aanay helin waxbarasho lacag la'aan oo dowladeed. Waa tan mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo ka warramaysa dhibaatooyinkii ay dhaxleen muddadii imtixaanka uu socday iyo siday u arkaan go'aanka wasaaradda waxbarashada.
Magacayga waxaa waaye, waa mahadsantihiin idaacadda Kulmiye. Magacayga waa Maama Siciida, ma garat?
Hay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka arrintan dowladda iyo ardada. Waa fahamtay soo maa?
Waa garta.
Waxa ayaan darro ah madaxda Soomaaliyeed in ay mooralka ka jebiyaan ardada iyo waalidiintooda oo wax dhible laga soo maray. Waa fahamtay soo maaha?
Waa garta.
Wadankan 30 sano ayuu dowlad la-aan ahay. Intaasna ardada waalidiintooda waa la soo rafaadayeen, waa la soo dhibaatoonayeen. Micnaha dowlad kasta oo timaadaa weli dowlad u samaysay iskuulaad lacag la-aan ah, waxbarasho lacag la-aan ah ma jirto, ma garate?
Waa garta.
Mid walba markaasna tii hore tan baa ka fiican, tan mid kastoo timaadaa tii hore way ka daran tahay, ma garate?
Hay.
Marka kolleyba annaga hadda dowladdan aad iyo aad baan ugu rajo weyneyn, aad iyo aad baan maarata ugu faraxna markay dhalatay in maarata maanta ardadii iyadoo dhib lagu soo koriyey oo waxbarashadooda dhibaato laga soo maray oo macnaha maamo cajiin maarata gada, mid jaad gada, mid maaragtay iisha yaanyo gada, micnaha dhibaato kasta waxbarashadoodii laga soo maray, in imtixaankii la yidhaahdo waxba kama jiraan oo qish bay heleen. Qishka hadday heleen, dowladda qishka ayadaa bixisay. Waa garata soo maa?
Hay.
Dowladda qishka ayadaa bixisay. Ayadu marka wixii ayadu ay dembigii ay gashay in ardadii lagula soo noqdo iyo waalidiintii mooralka laga jebiyo, horta waa ayaan daro.
Waa
Ayagu inay isxukumaan ay ahayd. Ayaga yaan uga dacwoonayna annaga haddayna cadaadiyeen oo micnaha ilmahena mooralkii laga jebiyo oo la yidhi imtixaankia dib loogu noqonaya, ayadoo soonqaad jiro, ayadoo ilmi ayagoo kuleeli jiro ay micnaha ay aadayen imtixaankii, rafaad badan oo loo maray. Tan kaleeto, ardadii canug walba iskuulkii oo wax ku dhiganhayay imtixaankii looga qaadimin, waxaa la geynaya kan Kaaraan jooga, waxaa la geynaya kan Madiino jira, waxaa la geynaya suuqa xoolaha, mid walba waxaa la geynaya meel uusan garanayn, ma garat?
Hay.
Intaasoo dhibaato ah annagoo marayna maanta in awlaadeena qalbiga laga jebiyo, annagii qalbigana laga jebiyo, waxa waye dawladdu yay dawlad u tahay? Waxay dawlad u tahay waa dadka masaakiinta ah, waa dadka caruurta, waa maaragtay, waa maamooyinka, waa dadkii la rabay inay kor u qaadaan oy xanaaneeyaan. Laakiin in lagu xadgudbo aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan u jeedinayaa madaxda Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed, arrinkan inaysan ku degdegin, in ay ka fiirsadaan.
Waayo marka
Waa dadkii biri maaragtay ii sheeg wadankan u talin lahaa, dadka ay qalbiga ka jebinayaan, ma garat?
Maamo, dowladdu waxa ay sheegaysaa waxa weye in imtixaankii la helay dabcan, ama dowladdu waxaa ka xumaadaano ama meel kaleba ha ka yimaadaano. Horta soo sax ma ahan in ardaydu la tijaabiyo oo waddo sax ah ay maraan, aqoontoodii la ogaado? Haddii dee qishkii ay helaan, dee ardaygu lama ogaan karo heerka aqoontiisa. In dib loogu laabto imtixaankii si ardayga iyo wixii uu bartay la ogaado soo muhiim maaha?
Waa muhiim, laakiin waxaan kuu sheegayaa dawladdu markii hore ma samaysay buug, ma soo saartay waxbarasho ardadu ay wax ku bartaan, manhaj ee nidaamsan ma soo saartay? Ayadu ilmuhu markii hore ma u diyaarida waxbarasho ayadu ay leedahay? Waa maya. Ardadu waxay wax ku barteen waa baraybaryo. Waa fahamtay soo maaha?
Hay.
Waxbarashadii sidaas aheed marka xilliga imtixaanka la gaaray inay baawar isticmaashay, tirada annagaa imtixaanka qaadayna, annagaa maaragtay saxayna, waxaa way arrin aada u culus waaye. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa haddeertaan waxbarasho aysan ilmuhu soo dhigan oo gaara inay u keenaan oo ilmuhu fahmi waayeen. Hadday ku hobtaan mas-uuliyaddooda yaa qaadaya marka?